Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkana Ma Graphics, waxay ii rajaynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Sida thumbnailkaad kusoo aragtayba, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano menu, yacni safety food amba restaurant amba mar wax walba la xidhiidha designada cookingka amba cuntooyinka meelaha lagu sameeyo, hadda noqoto street food, meelaha wadooyinka. Laakiin designkeenu maanta wuxuu quseeyaa company weyn oo dunida oo dhan badanaa ka howlgala oo sameeya cuntooyinka softiga, yacni oo magaciisa loo yaqaano Albaik. Maanta designkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa waa menu yar. Yacni menugu waa laba. Kani waa mid yacni kooban oo sticker oo lagu talagalay gidaarada meelaha lagu dhajiyo ayaa lagu talagalay, waa sticker. Midna waa mid qofka macmiilka amba yacni customerka la hor dhigo, kadibna uu halkaasi cuntada ka dalbado. Kaa dib baynu sameyn doonaa maalmo kale insha Allah. Haddii aad u baahataan, commentiga igu soo qori doontaan. Laakiin dabcan kani waa sticker, waa sticker menu ba loo yaqaanaa. Marka insha Allahu tacaala si aan u sameyno, ugu horeyn waan wada socon doonaa haddii Allah awoodale idmo. Okay, ta koobaad aan sameyn doonaa insha Allah waxa weeyaan inaan cabirka ogaano. Cabirkan isla hadda shaashadda hortaada kaaga muuqda waa sticker. Okay, cabirkan shaashadda hortaada kaaga muuqda waa sticker. Stickerka waxaan ujeedaa waa A4. A4 badanaa sticker haddaan isticmaalayno, stickerada stickerku waa magac, laakiin ka hadda aan isticmaalayno waxa loo yaqaano waa A4. Haddaba ugu horreyn si aan usoo furano cabirka, waxaan tegi doonaa dabcan file, kadibna waxaan tegi doonaa new, amba keyboardka taabanayna Control iyo xarafka N. Labada wadaba way kugu fududahay oo labada wadaba waa sameyn kartaa. Okay, ugu horeyn haddaba waxaan soo furan doonaa waa cabirkeena, inagoo tegi doona file, kadibna aan ka xulan doona xagay ku qoran tahay new. Okay, intaasi marka aynu sameyno, waxay noo soo bixi doonaa halka aynu ka bedelan doonaa cabirkeena, amba waa interfaceka koowaad baa noo soo bixi doonaa. Okay, aynu wada socona insha Allahu tacaala. Waxaynu halkan markay sidan kuugu soo baxdo, waxaynu rabnaa maanta inaan doorano warqad A4 ah. Badanaa haddii aad isticmaalayso versionska shirkadda Adobe ee Photoshop, waxa loo yaqaano 2020, 21, 22 iyo 23, dhammaanba waxay leeyihiin update-ka noocana. Dabcan waxaad iman doontaa qaybtan sare ee halkan menuga, waxaanad ka xulan doontaa halka ay ku qoran tahay print. Print marka aad doorato, waxaa kuu soo bixi doona dhammaan warqado diyaarsan. Kulley qofka aan u baahan inuu xirfadda Photoshop si dhammaystiran u barto oo yacni qeybahan oo dhan loo sharxo, fadlan iska soo diiwaangeliyo. Discount ballaaran baan ku sameynaya dhammaan courseski ka baxayay kuliyadda. Qeybta descriptionka WhatsAppka yaala ha nagala soo xiriiro insha Allahu tacaala. Qofkii u baahan inuu isdiiwaan geliyaana, commentiga nambarka kusoo dhig insha Allahu tacaala, halkaasi iskaga diiwaangeliyo. Waxba ku dheeraan maayo. Ugu horeyn waxaan rabnaa cabirka A4 inaan soo qaadano. Waxaan kuri qaybtan print ayaad ma doontaa, kadibna halkan waxaa kaaga soo bixi doonta A4. Okay, A4 sizekeedu waa maxay? Waa 210 plus 297, waa la millimeter. Okay, haddaba click baan siin doonaa. Qaybtan laba option bay siin doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa qaybta ah yacni ballaca amba jiifka ayaan dooran doonaa halkana. Kadib halkan waxaa ku qoran doonaa un yacni food bas kaga qoran doonaa. Okay, wax kale bedbedeli maayo. Inta kale yada ii habaysan oo ii dooran keliyaata. Dabcan waxaan taabanayaa un create. Automatically hadda waxaad aragtaa waxaa laga soo furayaa sidii yacni cabirkii oo dhammaystiran baa laga soo furaya. Okay, cabirka sidan marka la igu soo furo, haddaan designkeena ku noqono, waxa ugu horeeya sameynaynaa waa maxay? Waa in aynu soo qaadanaa image. Waxa ugu horeeya sameynaynaa waa in aynu soo qaadanaa image. Okay, haddaba intaan image soo qaadan, waxaan fadhiisin doonaa insha Allahu tacaala designkeena. Waxaan tegi doonaa qaybta food, kadibna halkan waxaan kasoo qaadan doonaa qaybtan loo yaqaano toolbarka. Toolbarka halkan waxaan kasoo qaadan doonaa toolka loo yaqaano yacni tooliska shapeska loo yaqaano ayaan right click odhan doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool baa soo qaadan doonaa. Okay, rectangle tool markaan click siiyo, dabcan halkan ilaa intaa qaybtan hoose ayaan soo jiidi doonaa. Yacni falaadha halkaas kasoo bilaabi, anigu haya leftida yacni mouseka ayuun baan halkan ilaa halkaas soo jiidi doonaa. Okay, inahaasi marka aan sameeyo, qaybtan sare waxaa iga soo bixi doonaa fill iyo stroke oo qaybtii colorkeena ay ka maamulinayaan. Okay, keliyata Qaybta stroke hadda uma baahnin oo waan dooranayaa, kadibna waxaan odhan doonaa none color. Calaamadaas cadaanku dhex marsan yahay liidka gaduudan amba casaankaay macnaheedu waa none color, wax color uma baahni, no color. Okay, qaybtanna waan dooran doonaa, kadibna waxaa ka dhigi doonaa casaan baan ka dhigi doonaa, red ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Okay, inahaasi marka aan sameeyo casaankayga, markaa intaan doortaan kor yara qaadi anigoo isticmaalaya keyboardka. Okay, qaybtana layerska iman doonaa. Qaybtan layerka, ardayga, hadduu kuusoo bixi waayo, waxaad tegi doontaa halkan window baad tegi doontaa ee halkan sare ah, kadibna halkan waxaad ka dooran doontaa halkan layer ay ku qoran tahay. Automatically halkaasuu kaaga soo bixi doonaa. Okay, haddaba waxa ugu horeeya sameyn doonaa intaan markaan sameyno waa inay soo gashanaa cuntadeenii. Okay, waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, kadibna open baan odhan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa qaybta downloadka computerkayga, cuntooyinkaan soo dejistay. Waxaan idin xasuusinayaa, ardayow, halkan arday badan baa hadhow soo weydiin doonta kolley. Haddiiba aad u baahan tahay cuntooyinka sidaan usoo degsaday, iminka kuu sheegaya. Waxaad tegi doontaa Google browserkaaga isticmaalayso. Okay, waxaad ku qori doontaa uun yacni restaurant amba food restaurant, cuntooyinka de hodheelkumaad ku qoraysaa, kadibna cuntooyinka mid ka mid baad soo qaadanaysaa kuwaad u baahan tahay. Haddii aad magaceeda garanaysa, waad sii raacin doontaa. Okay, ta kale waxaan isticmaali doonaa waa logo. Logoduna waa tan, waa iminkaan soo qaadan doonaa qaybta download aan imaado. Logoduna waa halkan, waa shirkadda caanka ee Albeyk. Marka logodan aan hadda aan isticmaali doono waxaad ku qori doontaa insha Allahu tacaala logo Albeyk. Okay, habka backgroundka looga jirana kulli cashar baan kusoo qaadanay, waa removing background bay ku sameynay. Marka Albeyk logo ayaan insha Allahu tacaala ku isticmaalaynaa. Marka waxaad ku qoraysaa un Albeyk logo, kadib waad helaysaa logoyo fara badan oo Albeyk iska leedahay. Anuu tanun baan soo qaatay, waxba ku dheeraan maayo. Okay, haddaba cuntooyinkan aan soo dejistay, waxaan soo dejistay saddex cunto ilaa iyo afar cunto. Tan aan hore aan soo doortay ayaan click siin doonaa, kadibna open ayaan dooran doonaa dabcan. Intaasi marka aan sameeyo ee aan open idhaahdo, waxaa sameyn doonaa haddaba waa draw gareyn doonaa. Sidee loo draw gareeya? Yani waan qaadi doonaa, yani waan qaadi doonaa. Waxaan ka wadaa qaybtan toolbarkan iman doonaa. Toolbarka, yani toolka ugu sareeya magaciisa waxa loo yaqaanay waa move tool. Keliya ta marka wax la draw gareynaya loo isticmaalaa, sida diinka aad ka aragtaba, yani waa la wadwadaa. Okay, haddaba drawing baan ku sameyn doonaa. Marka hore qaybta layerka hay doornaada kani, kadibna waa soo qaban doonaa, waxaana geysan doonaa un designkeeni. Okay, markuu meelaha ay yimaado, haddaba si aan u maamusho oo aan u weyneeyo sawirkaygii, laba hab baan isticmaali doonaa. Waxaan taaban doonaa keyboardka Control iyo T, amba waxaan tegi doonaa qaybta edit, kadibna waxaan tegi doonaa qaybta qoran tahay fit transform. Labadaasba way ii furan tahay. Amba keyboardka waxaan tegi doonaa Control iyo T. Marka labadaa markaan doorto miduun, waxaa la igu sameyn doonaa yani sawirkeeni lix angle. Iminka haddii zoom aan dhaho, waxaad aragtaa wuu yar yahay. Marka iminka haddii aad doonaya haddaba markaasi inaan ka dhigo, yani Control iyo T waan taabanayaa, waan weyneynayaa lix angle. Marka laigu sameeyo, dabcan waa weyneynayaa un. Okay, inahaas ayaan ka dhigan doonaa. Inahaas markaan ka dhigto, haddaba waxaan ugu horeeya sameynayna waad aragtaa. Halkan waxaa inoogu yaala waa saddex shape. Saddexdan shape aan zoom soo dhaho, saddex shape baa halkan inoo yaala. Saddexdan shape baan ugu horeyn samaysan doonaa iyo shapeka disconka. Afartan shape ayaa waxa ugu horeeya sameeya inoo noqon doonaa insha Allah. Aynu wada tagno designkeeni. Okay, waxaan soo qaadan doonaa qaybtan tool barkan iman doonaa, waxaan ka tegi doonaa qaybtan shapeska, right click baan odhan doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa halka ay ku qoran tahay ellipse tool amba yacni shapeka circle-ka ayaan dooran doonaa. Dabcan ilaa meelahaas ayaan xoogaha intaasaan ka dhigan doonaa cabirka. Okay, kolleytaas inaga badan uu weyn yahay waan filayaa. Okay, inahaas marka aan ka dhigto, okay, waxaan haddaba fillka iyo strokega ayaan wax kaa tusi doonaa insha Allah. Qaybta fillka waxaan ka dhigi doonaa color caadiya oo yacni kaasaa ka dhigan doonaaba. Qaybtan kalena waxaan ka dhigi doonaa caddaan. Haddaba qaybaha hadday kuu soo bixi weydo, waxaad tegi doontaa halkaa yar ee colorska, meesha aragka midabada faraha badan baad ku dhufan doontaa haddii coloradaadu halkaa kaaga soo bixi waayaan. Kadib halkan waxaa kaaga soo bixi doonta coloro fara badan, midabkaa doonta ayaad qaadan doontaa. Marka hadda inagu caddaan baynu dooranaynaa. Haddaba qaybtanna waxaan samayn doonaa, yacni waxaan ku badin doonaa strokega. Okay, ilaa meelahaas. Sababtaan ugu badinayna waa ku tuso. Waxaan rabaa in la mooday in ay bannaan tahay, in yacni tusaale ahaan oo kale imika zoom markaan dhaho, waxaa la moodi doonaa inay isku furan yihiin backgroundka iyo shapeka. Marka lama moodayo inay isdul dhignay.
Okay, sababtaasaan ayaan rabaa inaan uga dhigo. Okay, haddaba waxaan rabaa in aan koobiyeeyo. Laba habada koobiyeynaysa: in aad keyboardkaaga Control iyo Alt aad isla qabato, iyo in keliyata aad taabato markuu kuu dooran yahay shapeku, keliyata in aad taabato Control iyo J. Okay, iminka marka aan Control iyo J taabtay, adigu ma dareemaysid, laakiin waa kala koobiyeeyey. Sideen ku dareemayaa? Arrowyadan ayuun baan hoos u jiidayaa amba waan soo jiidayaa ayaro dhalatay. Labada hab mid un baan samayn doonaa. Okay, haddana mar labaad Control iyo J. Okay, very simple. Sidaa yare very simpleka ayaan automatically ugu yacni koobiyeeyey. Okay, haddaba waxaan rabaa in intan dhammaantoodba aan mar wada qaato. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa, waan highlight gareyn doonaa. Marka hore move tool baan dooran doonaa, kadibna intan waan highlight gareyn doonaa. Haddaa is iraahdo qaab imika waxaad rabtaa, xitaa waxay iga raaci doonta cuntada, Control iyo Z. Haddaba cuntada keliya marka hore waxaan dooranayaa qaybtan cuntada ee sare. Halkan layerka waxaa aragtaa cuntadiiba ayaan imika doortay. Waxaan iman doonaa markaa sida layerka u doorto, layer thumbnailka, halkaas sare waxa igu yaala quful. Qufulkaas baan taabanaya. Sababtan qufulka u dooranaya, waxaan rabaa inaan iga dhaqdhaqaaqin oo intan oo keliyata aan isticmaalo. Okay, haddana iminka intan aan highlight garaysto, automatically Control T haddii aan idhaahdo, awood waxa loo leeyahay shapesko keliyata in aan maamusho oo shapesko keliyata aan isticmaali karayo. Kadibna waan sidii ay ku habboon tahay ayaan u isticmaali. Cafwan. Okay, marka in yar baan xoogaha yara yareyn doonaa. Okay, inahaas ayaanu ka dhigi doonaa. Dabcan inahaasaan ku deynaynaa. Okay, intaasi marka aynu sameyno, waxa kalen hadda isticmaalaynaa waxa weeyaan, okay, waxa kale isticmaalanaa waxa weeyaan file baan tegi doonaa, kadibna waxaan soo furan doonaa open. Sababtan imika open u tegaya, waxaan rabaa inaan soo qaadano logodii. Okay, open baan iska odhanaya. Waa brand namekii, waa halkii laga duulayay companyga magaciisii. Isagana waa soo drop garayn doonaa, waxaana keeni doonaa designkeena. Inahaas isaga marka aan keeno, Control iyo T sidii caadiga ahayd waan weyneyn doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, isaga waa brand namekii, magacu yara waa weynaadaa, way qurux badan tahay. Inahaasay ku dayn doonaa. Haddaba waxa ugu horeeya hadda isticmaali doonaa waa textka, amba waa qodobka uu ka hadlayo designkeenu. Waxaan ka dhigi doonaa halkan special menu, oo hadda imika designka ku tuso waxaa kuugu qoran Control iyo zero. Halkan waxaa kuugu qoran inay ku qoran tahay special menu. Haddaa zoom soo dhaho, waxaad aragtaa halkan waxaa kuugu qoran qoraal ah special menu iyo yacni cuntooyinkan uu aynu hayno oo aynu dee dadka ka iibinayno waa pizza, special steak, chicken, yani waxaasaan iibinaynaa. Marka cuntooyinkaasi aan oo aynu kala u sameyno, waxaan tegi doonaa yani dhankeeni baan tegi doonaa. Ugu horeyn waxaan halkan soo qaadan doonaa text, kadibna halkan waxaan ku qori doonaa un menu ayaan ku qori doonaa. Okay, ila soco marka. Okay, waxaan iskaga qoran doonaa baa ku dhaha ardayo menu waan iskaga qoran doonaa, kadibna Control iyo A waan highlight gareyn doonaa. Waxaan iman doonaa qaybtan paragraph aan iman doonaa ee halkan sare ku taala. Intaasi marka aan ku dhufto, awood marka hore farta waa waaweyneyn doonaa. Dabcan ugu horeyn farta waan waaweyneyn doonaa oo far waxaa ka dhigi doonaa yaro waaweyn si loo fahmo. Okay, taasi waa qodobka koowaad aan qaban doono. Okay, farta markaan xoogaha ka dhigno, aan waaweyneyno. Okay, colorka waan dooran doonaa. Marka colorka halkan waad ka xulan kartaa, halkan yare qaybtana waad ka xulan kartaa. Colorka marka waxaan colorka waxaan ka dhigi doonaa red. Marka waan match gareyn doonaa, kadbana u ekeysiin doonaa, oo imika waxaa ii soo bixi doonaa yacni zoomta yaroo kale ii soo baxaysa keliyaata. Markaas si aan labadan color iskugu ekeysiiyo, kanu baan click siinayaa. Automatically colorka qoraalkayga isaga automatic u qaadan doonaa. Dabcan marka waxaan odhan doonaa un okay. Intaas markaan sameeyo, halkan waxaa iman doonaa un qaybtan baan iman doonaa oo waxaan iska odhan doonaa un ticktan saari doonaa, yacni waan iska sixi doonaa. Okay, automatically imika waxaynu sameynay waa menugi. Haddaba waxaan rabnaa inaan special ku dul qorno. Waxaad aragtaa labada text inay kala duwanaan doonaan, special iyo waxa loo yaqaano menu. Sidee? Maxaad ka wadaa? Yacni tusaale ahaan oo kale, markaan design sameynayno, textku waa meelaha ugu quruxda badan ee designkeena qayb muhiima ka qaata. Yacni waxaan ka wadaa, markaan design sameynayno, 90% quruxda waxayna siinaya waa habka aan u isticmaalayno colorkeena. Iminka colorkaan isticmaali doonaa wuxuu noqonaya yellow iyo red. Labada waxaan u isticmaalayaa wax kale ma aha, ardayo, waa brand nameka companyga aan designka u sameynayno ayaa midabka uu isticmaalaa uu yahay yellow iyo red. Markaa designkeenu midabka keliya tan ku isticmaalayna waa red, waxa soo raacana waa yellow.
Inaad ifahantay ayaan rajeynaya, insha Allah. Kule qaar bay isweydiinaya ardayda odhanaya, "Talow macalinku muxuu colorkan u isticmaalaya?" Haddii uu company ku yidhaahdo wax ii samee, companygaasina uu logo isticmaalo, already designka aad sameynaysa waa ka logoda. Waxbayaan ku dheeraan, waa dadka qaar baa isweydiiya ardayda, sidaasaanan uga jawaabaya. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa un yacni special ayaan ku qori doonaa. Okay, kadibna waxaan tegi on highlight garaysan doonaa qaybta textka. Waxaan ka dooran doonaa farta loo yaqaano Mistral. Intaas markaan ku qoro fartan tan doorto markaa, okay, halka paragraph iman doonaa. Farta waxa ii dooran imika waxaad aragtaa in ay yacni farti waaweynay tahay oo ay yaro waaweyn tahay. Kadibna waan ka qaadi doonaa. Okay, inahaasi markay ka dhigno, haddaba qaybta colorka soo furan doonaa. Farta imika waxaan ka dhigan doonaa waa yellow, yellow yacni yaro rasiina ayaan ka dhigan doonaa. Okay, waa isku oran doonaa. Hadda waxaad aragtaa colorkeena ee yacni farteena. Aan tagno paragraph, aanu yarayno. Okay, intaas way naga badan tahay ayaan rajeynayaa. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda waxaad aragtaa in yacni textkeenii aynu qurxinay. Fartana anaa ogaan saa isku dul saaray labada text. Kadibna highlight garaysan doonaa, hoos baan arrowga usoo dejin doonaa. Arrowyada anigoo isticmaalaya keyboardkayga ayaan baan hoos usoo dejinaya. Very simple. Okay, imika haddaan zoom soo dhaho, dabcan ardayo yara fiirso, waxaad aragtaa designkeenu labada color way isqaadanayaan. Halkan logoda san hore kuugu sheegay waa yellow iyo red, labadan aan isticmaali doonaana waa yellow iyo red. Okay, taasaa keenaysa markaa designkaagu hadhow toola amba qurux badnaado amba uu fool xumaado, waana ta ku hagi doonta insha Allah. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa, hoos bay u degi doonaa qaybtan hoose. Dabcan halkan markaa waxaan ku qoran doonaa sida designkeenan hore kaaga muuqata, waxaynu ugu yaalaa afar shape. Afartan shape iyo macluumaadka si aan ugu qoranno, waxaan tegi doonaa ugu horeyn designkeeni baan tegi doonaa. Qaybtan waxaan iman doonaa toolbarka. Halkan shapeska right click, waxaa soo qaadan doonaa shapeka magaciisa loo yaqaano ellipse tool. Click baan siin doonaa. Okay, ellipse tool markaan click siiyo, meelaha baan keeni doonaa. Okay, dabcan meelaha marka aan keeno ilaa meelahaas, waxaan ka dhigi doonaa yellow baan ka dhigi doonaa. Haddaba si aan yellow colorka uga dhigo, qaybtan yacni shapeka stroke loo yaqaano none color baan doonanayaa. Qaybtan kalena waxaan xulan doonaa uun yacni midabka yellowga. Very simple. Hadda waxaad aragtaa inaynu samaysanay yacni shape yar oo yacni circle oo yellow ah. Si aan u koobiyeyno, waxaan taabanaynaa on Control iyo J. Automatically waa koobiyeysan, laakiin adigu imika ma dareemaysid. Keliya ta arrowgun baad ka hoose taabanaysaa, hoos baad u dejinaysaa. Very simple. Intaasi marka aad samayso, haddana Control iyo J. Okay, haddana hoos baad u dejin doontaa. Very simple. Okay, ma rabo inuu waqti badan naga qaato. Haddana Control iyo J. Okay, waxaan rabaa un inaan waqti yaroo kooban aynu ku sameyno designka. Okay, intaasi marka aynu sameyno, aynu sidaasi u samaysano, waxaan tegi doonaa text bay soo qaadan doonaa. Halkan bay textkeena dhigan doonaa marka. Okay, textkeena halkan bay ku dhufan doonaa. Waxaan rabnaa inaan qoraalkeena haddaba imika qorno. Waxa ugu horeeyaan qori doonaa wuxuu noqon doonaa waa pizza. Okay, waxa weeyaan waxaan qori doonaa waa pizza. Okay, waxaan raacan karnaa talo waa special, waa iska dee qoraalun. Okay, farta waan yareyn doonaa marka xoogaha farta ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, kolley ilaa tan intan ka badan. Okay, xoogaa weliba yaree dee qoraal yaro macquula waka saasay ka dhigi doonaa. Intaasi markaan textka dooranno, qoraalkoo sidaasi iigu dooran ayuunbaa enter taabanaya un. Qoraalka kuu doornaado, enter baan taabanaya. Enter markaan taabto, haddana waxaan qori doonaa un yacni cunto kale. Maxaan qornaa? Waxaan qori doonaa un steak. Haddana enter baan taaban doonaa. Okay, haddana maxaynu qornaa? Waxaan qori doonaa chicken. Yacni chickenkuna isaga laftirkiisu waa cuntooyinka saafta ka mid yahay. Enter baan taaban doonaa. Haddaba waxaan qori doonaa un haddana cunto kale. Okay, intaasi marka aynu sameyno, ardayow, xoogaa u fiirso. Okay, Control iyo A baan taabanaya. Waxaad aragtaa iminka textkaygu isku cufan yahay, yacni qoraalkaygu isku dhex jirjiraa. Si haddaba aan u kala saaro oon cabirkan aan u leekeysiiyo, ila soco ardayo. Cabirkan si aan u leekeysiiyo, ardayo, ila soco. Waxaan tegi doonaa qaybtan paragraphkan tegi doonaa, halkan sare kaaga muuqata.
Kadib qaybta ugu sarreysa ama halka yare ugu sarreysa labada xaraf ee eeda gaagaabanaysa tu saaran ayaan dhankan midigta u wadi doonaa. Marka dhanka midig aan u wado, waxaad aragtaa waa la kala, yacni hoos baa loo kala dejinaya. Hadda dhanka bidix u wadana, yacni isku noqonaya. Marka dhanka midigtaan u wadi doonaa ilaa iyo intaan u baahanahay. Inahaasi marka aan ka dhigto, qaybtan waxaad aragtaa waxay doonaan farta waaweyn. Waan yareyn doonaa markaa farteeni. Okay, halkanna boldka waan ka qaadi doonaa dabcan. Okay, sidoo kale qaybtan dharar ahaan halkan baan u kala jiidi doonaa, hareeraha dhararka ayaan u kala jiidi doonaa. Okay, qaybtana waan soo furan doonaa, waxaana ka dhigi doonaa normal bold ayaan ka dhigi doonaa, oo far waaweyn imika weeyaan, laakiin normal baan ka dhigan doonaa. Intaa inaha markaan sameyno, haddaan imika aan submit idhaahdo, u fiirso, control iyo zero imika aan taabto, automatically waxaad aragtaa si yaroo qurux badan inaan u samaysanay, yacni macluumaadkeeni, yacni special menu cuntooyinkaan hayno. Very simple, waa dhisan yaroo soft ah. Okay, haddaba halkan waxaan gelin doonaa contact us baan halkan gashan doonaa. Waxaan tegi doonaa right click, qaybta toolbar baan iman doonaa, rectangle baan soo qaadan doonaa. Rectangle-ka ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa ilaa halkaas. Kadib intaa markaan doorano, intaa markaad samayso ardayow, halkan waxaa kuu soo bixi doonaa shape yaroo noocana amba designka noocana ee loo yaqaano shape properties baa loo yaqaanaa ayaa kuu soo bixi doona. Amba dhankan buu kaaga soo bixi amba dhankan. Dabeetana qaybtan ayaan hareeraha waxaan kasoo yara laabi doonaa, hareerahan kasoo laabi doonaa. Okay, angleska intaas markaaynu sameyno, waxaan iman doonaa haddaba halkeenii. Okay, halkan sare strokega waxaan ka dhigi doonaa maanta midabkan casaanka ayaanu ka dhigi doonaa, red baan ka dhigi doonaa. Okay, halka loo yaqaano yacni fill amba midabkan loo yaqaano fillkana waxaan ka dhigi doonaa white amba cadaan baan ka dhigi doonaa. Haddaba midabka strokega ayaan dooranayaa, hoogaha waan yara waaweyneyn doonaa ilaa meelahaas. Okay, intaas markaan sameyno, hadda waad aragtaa, yacni hadda waad arki doontaa, yacni seen u sameyno waad ila eegi doontaa. Okay, waan dooran doonaa shapekeeni, kor baan u yara qaaday. Marka dabcan u fiirso, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, shapekaa ku noqon doonaa, strokega xoogaha in yar baan yarayn doonaa cabirkiisa. Okay, si uu inoogu qurux badnaado. Okay, ilaa meelahaasaan iska dhigan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi text, kadibna waxaan ku qori doonaa contact us. Okay, fartana waxaan ka dhigi doonaa casaan baan ka dhigi doonaa. Halkan soo furo, waxaad ka dhigataa farta bold ka dhigo. Okay, markaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, paragraph haddana kaalay, haddana farta mar labaad bold ka dhig si aad ugu weynaato. Okay, intaasi ayaanu ka dhigi doonaa. Haddaba halkan waxaan ku qori doonaa, yacni waa lambarkii tel baan iskaga qoran doonaa, yacni dee lambarkii lagagala soo xidhiidhayay. Markaa lambar khiyaaliya ayaan iska qoran doonaa. Okay, kadibna waxaa la garan doonaa farta waxaan ka dhigi doonaa white, caddaan baan ka dhigi doonaa. Okay, farta markaan caddaan ka dhigo, u fiirso, boldka waa kasii yara qaadi doonaa si dee xoogaha uu fartii u yara daciifto, yacni quruxna inugu noqoto. Halkan waxaan ka dhigi doonaa normal bold baan ka dhigi doonaa. Highlight gareysto. Okay, bold ka qaad, halkanna normal bold ka dhig si dee fartii u yara qurux badnaato. Okay, inahaas markaynu ka dhigno numberkeena, haddana waxaan samayn doonaa halkan text kale ayaan ku dhufan doonaa, qoraal kale waxaana ku qori doonaa on the website ahaan, yacni website jiro kulli maaha. Okay, website jira maaha. Okay, macluumaadka yara kooban baan iskaga qoranaya. Inahaasi markaan sameeyo, okay, waa contact uski. Haddaad u baahantay, halkan waxaad dhigi doontaa iconadii, waxyaabihii kale aday kolley kugu xidhan tahay. Haddaba ardayga, qaybtii ugu dambeysay ee designkeenu waxa weeyaan inay soo gashano sawiradii cuntada. Sidee baynu soo gashanaa? Ugu horreyn waxaan dooran doonaa marka ugu horeysa shapeabka mid ka mid ah. Shapekaasaan click siinayaa marka hore. Ardayo, si aanay kaaga khaldamin sida sawirada laisku dul saaraa, marka hore shapeka dooro. Shapeka markaan click siiyo, dabcan waxaan tegi doonaa on file, kadibna open baan odhan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa markaa sawiraantii aan u baahnaa. Saddexda sawirba kama qaadan doonaa, control baan qabanayaa si aan hal mar u soo qaato saddexdaba. Open baan odhan doonaa. Hadda waxaan samayn doonaa, yacni waa sawiraantii baan samayn doonaa oo dhex gelin doonaa cuntadeena. Marka horta arday, waxaan ku yara xusuunayaa insha Allah, si aad xirfadan oo dhammaystiran aad u barato, waa muhiim inaad kala taqaano toolska uu Adobe Photoshop ka kooban yahay. Macno badan samayn mayso in aad yacni xirfadda Designing tahay amba design aad samayso, waxaa ka muhiimsan inaad taqaano adeegsiga isticmaalka toolska iyo yacni qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay softwareka Photoshopka. Taasa ardayga ugu muhiimsan. Markaa si aad u barato, fadlan iska diiwaangeli linkiga qaybta descriptionka yaala WhatsAppka, oo waxaad nagala soo hadashaa halkaasi. Courseska dhammaan waxaan ku sameynay discount. Aad bay u mahadsantihiin. Okay, haddaba waxaan rabaa imika cuntadan. Marka koobaad cuntadan baan qaadanaya. Okay, haddii imika aan move idhaahdo, u fiirso, wuu ii diidayaa. Sababtuu ii diidaya waxa weeye quful baa ku xidhan. Markaa qufulka yar baad click siinaysaa dushiisa, aba markuu calaamadan kuu soo saaro, convert ma odhanaysaa, automatically designkaaga waa lagu sii wadaya. Hadda waxaan doortay shapekaa saraan doortay. Shapeka saraan doortaan dul dhigayaa. Markaan dul dhigo, keliyaata Control iyo T baan qabanayaa, oo waxaan waaweyneyn doonaa yacni designkeeni baan waaweyneyn doonaa cuntadii. Kadib ilaa meelaha markan ka dhigto, si aan u dhexgeliyo. Haddaba halkan waxaa ii dooran imika, waxaa ii dul yaalaa shapekii buu ii dul yaalaa, oo marka hore shapeka doortay. Kadibna sawirka oo ii dooran baan right click ku odhanayaa. Halkan waxay kaga soo bixi doontaa waxa loo yaqaano create clipping mask. Automatically sidaasaa loo dhexgeliyey sawirkii iyo shapekii. Haddana mar labaad waxaan dooran doonaa shapekan baan dooranaya ka dhexda ku jira. Markaan doorto, waxaan soo qaadan doonaa haddana sawir kale. Kaa baasta baan soo qaadan doonaa. Sidii oo kale haddaan drop gareeyo, convert baan taabanaya. Okay, intaas markaan sameeyo, kana waxaan dul dhigi doonaa yani shapeka dhexe, Control iyo T. Okay, dabcan isagana waa weyneyn doonaa oo ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, kan baastada ilaa xoogaha waan yareyn doonaa, dabcan meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, inahaas markaan sameyno, isagana waxay odhan doonaa qaybta layer kan iman doonaa, halkan right click baan odhan doonaa, kadibna create clipping mask baan odhan doonaa. Intaas markaan sameeyo, haddana mar labaad kan baan dooran doonaa, yacni shapekan ugu dambeeyaan click siinayaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawirkii aan soo gashaday ee pizzaha. Kadibna qufulkan hadduu kaaga xidhaya ardayo, qufulkaasumaad hal mar taabanaysaa, automatically waad move gareysan kartaa marka. Okay, imika sawirkan aad buu u weeyey. Control iyo T baan qabanayaa si aan u yareeyo, angalada markaa kasoo yareynaya. Okay, hadda waxaan odhan doonaa un yacni right click, kadibna create clipping mask. Haddaba Control T baan qabanaya si aan u yareeyo pizzaha oo aan aad loogu arko. Halkan baan markaa xulan doonaa. Okay, meelahaasaan ka dhigan doonaa. Markaa pizzahana sidaasaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda waxaad aragtaa si yaroo fudud inaan u wada sameynay yacni designka aadka u quruxda badan leh, oo aynu waqti yaroo kooban aynu ku wada sameynay. Haddaba haddiiba aad tahay qof xiiseynaya xirfadda, fadlan channelka kusoo bilo, subscribe noo saar. Asxaabtaada jecel xirfadda graphic designer, fadlan channelka u share garee. Haddii aad u baahan tahay inaad qof horumar ka doonaya xirfadda graphic design oo mustaqbalkiisa ama noloshiisa wax ku bedelo aad tahayba, fadlan iska soo diiwaangeli saan hore kuugu sheegay qaybtan hoose, oo si toosa xirfadda u bilow. Badanaa waxaa fiican wax walbaaba inay bilowbay leeyihiin. Haddii aad tirahdid meelaha social mediaha marba muuqaal ka daawanaya, xirfadda waad baran kartaa, laakiin marka ugu horeysona taqaanaa toolska, waxyaabaha hoose, yacni waxyaabaha levelka ugu hooseeya haddii aad barato, intan kale yacni meel walba waad ka baran kartaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka yacni like saara, asxaabta noo share gareeya. Aad ba umahadsantihiin. Waynaya insha Allah muuqaalka xiga. Wixii aad u baahan jiraan design kasoo sameeyana, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Waa sidaas insha Allahu tacaala, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.